Xiniyihii shalayta aad igu cayday, raganimadii aad shalayta igu cayday, Muqdishaan kugu fadhiyaa, halkaasaan kugu fadhiyaa, gambar baan kugu fadhiyaa. Raaf sidaan u xarakoonayo ee magaalada u marayo, haddaad u marto, xiniyaha igu yaalla naag ayay ka soo baxeen. Ruuxaad iga sheegaysana run weeyaan. Qosol qosol iyo dhuqdhuq iyo hebel u qabsoon iyo heblaayo u qabsoon iyo kan kale iyo nin baan ahay, adna nin baa tahay. Maalinka aad dadka caayayso oo maalinka aad dadka meega u qaadanaysa, maalinka aad dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo raganimadooda u gafayso, cidi kulama socoto, life la isoguma yimaado, keligaabaa kasoo ballaadhaya. Maalinka aad raaligelinta iyo maslaxaadda doonaysana, 30 qof baad soo kaxaysataa. How come? Qooqaaga qarankaa lay dhahaa, Muqdishaan kuu fadhiyaa, baaskoolad ma sito, ciidan ma wato, nabad sugid ma wato, boolis ma wato, taliye ma wato, jenaraal ma wato. Qooqaaga qarankaa lay dhahaa, magacaaga waad garanaysaa, wiilkaa dhalinyarta TikTok isticmaalaatay, waa kuu fadhiyaa. Nin iyo xiniye haddaad leedahay, nin xiniye haddaad leedahay, nambarkaagana waan hayaa, Snapkaagana waan hayaa, midna qaban mayside. Nin iyo xiniye haddaad leedahay, magaalada kaalay, magaalada fagaaraheeda kaalay. Khalaas, waa la iska kaa celinayaa, lagaama cabsanayo, waa lagaa xishoonayaa, gambarh baana lagugu fadhiyaa. Dadka qaarna gambarh bay kugu fadhiyaan, qaarna way kaa xishoonayaan. Lagaama cabsanaya ee waa lagaa xishoonaya. Qof aad maanta ka awood weyn tahay ma jiro, qof aad maanta sir ka haysaana ma jiro, qof aad maanta handaagi karaysaana ma jiro. Intaas oo dhan waa kaa xishooday. Bishii 10aad baan kaa xishooday, oo 11aad baan kaa xishooday, 12aad baan kaa xishooday, koowaad baan kaa xishooday, labaad baan kaa xishooday, saddexaad baan kaa xishooday, afraad baan kaa xishooday, shanaad baan kaa xishooday, lixaad baan kaa xishooday. Lax baan ahay anugu? Ma dameerdhaan raacday baan ahay anugu? Hebel kalaa tahay, sidan kalaa tahay, maatashan baad raadinaysaa, hebel maxaad ka doonaysaa, maxaad kale ka doonaysaa? Shalay markuu annaga nacaayay ee nalahaa video baan kaa hayaa, namu ducu nagu akrinay, ma ducu nagu akrinay annaga? Dee waan idiin dhibna, ma ducu nagu akrinaya? Waa idinkii shalay dhegaysanaye. Annaga ma ducu nagu akrinayay? Ma Qur'aan buu noo akrinayay? Ma Qur'aan buu tafsiir noo lahaa? Ma tafsiir buu noo waday? Istaaggaa lagaa ridaya, waana lagu garaacayaa. Hooyadaana caayimayno, aabbahana caayimayno, raganimadaadana u gafimayno, laakiin waa lagu garaacayaa, anaana ku garaacaya. Nin iyo xiniya haddaad tahay, magaalada iskeen. Qolkiisaa lasoo qabsanaya, daaqad iska soo furanaya, wuxuu leeyahay: "Waan kaa khaldanaa, shalay baan kugu gafay, soo qabso, abti raalla ahow." Abtigaa beerka ka was, wallaahi istaaggaa lagaa ridaya. War annaga muxuu noo malaya? Carruur muu noo malayaa? Inuu naga caqli weyn muu noo malayaa? Inaad naga garad weynta ma noo malaysaa? Inaad naga caqli weynta ma noo malaysaa? Inaad naga awood weynta ma noo malaysaa? Inaad naga raganimo weynta ma noo malaysaa? Waadna tuhuntay, wallay naga tahay dee, waadna tuhuntay, wallay naga tahay. TikTok hadday noqotana af waa lagugu qaadanaya, istaaggaa lagaa ridaya. Hadda kadib cid kaa xishoonaysa dambe male. Waan kaa xishoonnay, waana ku daynay. Hooyadii baad u gaftay, waa ku daayey. Walaashay baad u gaftay, waa ku daayey. Raganimadeeda u gaftay, waa ku daayey. Anaad iisoo dhadhacday, waa ku daayey. Life intaad iigu timaado, daaqada ii soo qabsato, raala suura suuraha ma aqaano. Reer Burcaan ahay, wiil reer Burcaa baan ahay. Suura suura ma aqaano. Cid ma dulmiyo, cidna kuma khaldamo. Cidna inay dulmido igu khaldanto waa nacabahay. Inaan cid ku khaldamo waa nebcahay, cid inay igu khaldantana waa nacabahay. Halkaasaan joogaa, dalka waa ka maqnaa, Maleeshiyaan joogay. Intaasaad caayaysay, ma cabsi baan kaa qabay? Waa may. Maleeshiyaan joogay, miyaad soo gaari karaysa haddaan live kaa soo furto ku caayo? Waa maya. Kenyaan joogay, haddaan live kaa soo furto ku caayo, maxaad iga soo gaari karaysa? Waxba maad iga tiri karaysa? Waa maya. Addis Ababaan joogay, maxaad iga soo gaaraysa haddaan ku caayo? Waa maya. Anigoo jooga meesha la yidhahdo, maxaa magaceedii, Boosaaso, ba anagii Saynab hawlo yar halkaa nagu dhaceen. Live buu soo furta, qooqaaga fidhiyayuu rag ka hayaa, asaga fidhiyayaa laga hayaa. Magac qoomaluudnimo, raganimo aan ahayn, dadnimo aan ahayn, Soomaalinimo aan ahayn, Muslimnimo aan ahayn, Islaamnimo ahayn, weligeed aan laysku caayin buu la soo fadhiista. Sidan kale weeye, heblaaya sidan kale tiri, waa lagu fuulaa, waa la isfuulaa. Meesha anigu aan sinada ku samaynayey, xaaraanta ku samaynayay, dadka aan isku fuulanay, maxaad ka qabanaysa? Wardigaad noo haysay miyaa? Astaqfir Allah, subxaan Allah, alxamdulilah. Waa lagula dhiiqaysanaya, gloves baa lagu xidhanaya. Kow waa lagaa dhacaa, laba waa lagaa dhacay, saddex waa lagaa dhacay, afar waa lagaa dhacay, shan waa lagaa dhacay. Damiir iyo raganimo. Su-aal baan idin weydiinayaa: qof raganimadaada ama dumarnimadaada hadba kaa tahay, rag iyo dumarba waa igu daawanaysaa, qof raganimadaada ama dumarnimadaada u gafay oo meel kula soo istaagay, adigoo gabadhaana kugu sheegay qoomaluud, lesbian, adigoo ninahana gay kugu sheegay, ma aad madayn lahayd see ma cafin lahayd? Adaan ku weydiinayaa, waa su-aal adiga aan ku weydiinayo, adaan ku weydiinaya: ma dayn lahayd mise ma cafin lahayd? Ma dayn lahayd mise waad cafin lahayd? Waa maya su-aashu, waa taas su-aashu, waa maya. Sababtay maya u noqonaysa, qofkii intuu tago Isagaan kuu imanin, ha garwaaqsado, maskaxdiisa ha ka shaqaysiiyo, maskaxdiisa dib ha ugu noqdo. Markuu kasoo garwaaqsado isagii keligii isagoo gaar ah soo fartay. Laakiin qof intuu soo kaxeeyo oo qof meel kugu yimaado oo qof aad la soo hadasho oo meel kale usoo marto, ballan Ilaahay waxaan kugu qaaday oo axdi Ilaahay waxaan kugu qaaday aniga iyo adiga inay aragti naga dhexayso. Magaaladan dowlad bay leedahay, sharci bay leedahay. Dalkan dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, dastuur baa ka jira, nidaam baa ka jira, dhaqan bay leedahay, sharci bay leedahay. Buuq uma baahna Xamar, qaylo uma baahna Xamar, ciyaal TikTok istilo uma baahna Xamar. Magaaladan sharci iyo dastuur iyo nidaam bay leedahay, laakiin gacantayda ayaa gacantayda shuruud iyo basar iyo nidaam ii ah. Haddaad dishana halkaasaan kaa maraya, kaa daba hadli maayo. Haddaan ku dilana halkaa iga mar. Laba nin baa nahay, waa isdili karnaa, waa isfeeri karnaa, waa iskaraaci karnaa, laakiin ha ku tashan, hana ku samrin. Ku seexo oo kusoo toos qooqaagu abutulcimriga inuusan ku cafinaynin kuna daynaynin. Abutulcimriga intaa nooshahay ku seexo oo kusoo toos qooqaagu inuusan ku cafin kuna daynaynin kuna dayn doonin. 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaan, gambarhkii aan kugu fadhiyaa kugu fadhiyaa. Lifekii iyo qolkii aad iga soo caydana intaan kugu imi waan kuugu sheegay runta. Intaasoo kun oo qof ayagoo ku daawanaya qolkaaga kula jooga baan runta kuu sheegay. Sax, xaq baan ku taaganahay. Cirdigayga iyo sharaf, cirdigayga iyo sharaftayda iyo raganimadayda iyo raganimada ehelkeyna ma siisan karayo. Dad baan caano ahay social mediaha, dad baa igu ilaashta, taageeraan leeyahay, ehel baan leeyahay, famil baan leeyahay, qaraabaan leeyahay. Nin kasta oo maanta aan TikTok iscaynaa intaad igu caydayso igu caymaya, haddana adiga iska kaa celinin, damiir darinide. Nin kasta iyo qof kasta oo TikTok joogaa soo maanta sidaad igu soo kaadi tagtay uma soo kaadi tegayo haddaanan adiga iska kaa celin oo wadda iska kaa marinin. Keliya to halkan waxaan usoo galay, lifekan waxaan usoo galay inaan kuu sheego in aan gabar kugu fadhiyo. Kaagan waxaan usoo qabsaday inaan kuu sheego inaan gabar kugu fadhiyo. 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaana inaanan ku cafinaynin kuna dayn doonin gambarkii aan kugu fadhiyo, aan kugu fadhiyo. Qooqaagow abtiyo iska keed, cafi, cafis baad iga tahay, waan kugu khaldamay, mar baan cirdigaaga cirdigaagaad sheegtay, waad ka dhex arkaysaa, cirdigaad ka dhex arkaysaa, waad ka dhex daawanaysaa, waad ka dhex daawanaysaa, cirdigaad ka dhex daawanaysaa. Anigu kuwiina ku odhan maayo, wax kalena ku odhan maayo. Hooyada iyo aabbahaana aflagaado u geysan maayo. Hooyadaa waa hooyaday oo kale, aabbahana waa aabbahay oo kale, walaashaana waa walaashay oo kale, walaalkaana waa walaalkay oo kale, adiguna aniga oo kale oo nin raga ayaa tahay. Waxaa iska dhaaf, dhuqdhuqda iska dhaaf. Koob waa bishii 11aad ka soo qaad, iminkana waa bishii shanaad. Maxay isku noqdaan? Waa 7 bilood, almost waa 7 bilood. Bishii toddobaad baa hadda dhalatay. 7 bilood oo cid alle ka dhasho baan ku eegayay. Toddobadaba gambar baan kugu fadhiyay. War xataa heer waxaad gaadhay aad tidhaahdo Muqdisho cartag qooqaagow, intaad live iisoo fadhiisato, car Muqdisho haddaad nin tahay oo xiniya leedahay, car qooqaaga qaranka oo Muqdisho ka deg. Tan aan hadda joogaa Australia, magaaladan waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Qof qof ka leh ma jiro, nin nin ugu xiniya sheeganaya ma jiro, nin nin ugu awood sheeganaya.